Turkiga oo caawar weyn ka soo yeeray. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa maantay magaalada Istanbul ku soo bandhigay awoodda xilligan ee dalkiisa ee dhanka difaaca, mashaariicda militari ee la qorsheynaya mustaqbalka iyo dakhliga sanadkan laga helay dhoofinta hubka iyo qalabka difaaca. Erdogan ayaa sheegay in dhammaan mashaariicda difaaca ee Turkiga ay yihiin kuwo loogu talagalay ilaalinta nabadda, madax banaanida iyo mustaqbalka dalka, balse aan loo diyaarin dagaal. Wuxuu ballan qaaday in Turkigu uu sii wadi doono hirgelinta mashaariic kordhin doonta awoodda cabsigelinta militariga waddanka dhanka cirka, dhulka iyo badda, xitaa kombiyuutarada iyo amniga internetka. Madaxweynaha Turkiga ayaa ku dhawaaqay in si rasmi ah loo bilaabay mashruucii labaad ee lagu dhisayo markab weyn oo xambaara dayuuradaha dagaalka, kaas oo ka ballaaran kan hadda Turkiga uu haysto ee lagu magacaabo TCG Anadol, isla markaasna dhirirkiisa uu gaarayo 300 oo mitir. Wuxuu xusay in Turkiga uu ka mid yahay 10-ka dal ee keliya ee dunida awood u yeeshay inay soo saaraan maraakiib dagaal oo gudaha lagu farsameeyo. Dhinaca dhaqaalaha difaaca, Erdogan wuxuu sheegay in dhoofinta qalabka difaaca iyo duulista